Bismillahi raxmaani raxiim. Nabadda kheyrtiina daawatay dilhaantiin kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraanweyn. Qodobadan caawa wararka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle oo magacaabay guddiga soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Horumaro dhinacyo kala duwan taabanaya oo ka soconaya degmada Feerfeer Soomaaliya, warbixin warkan ku eegi doonaa. Guddiga amniga Galmudug oo amaro ka soo saaray amniga doorashooyinka ee deegaanada Galmudug. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo dhaliilay natiijooyinka imtixaankii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta Galmudug oo amreen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanadaasi ay hubka la degi karin magaalooyinkaasi. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar u furtay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska. Isbitaalka takhasusiga Hilaal oo sameeyey nooc qalliin oo cusub iyadoo lagu guuleystay. Akhbaraadka dibadda ee warka caalamka Hiiraanweyn waxaad ku daawan doontaan dowladda wadanka Turkiga oo si kulul kaga hadashay hadal ka soo yeedhay wadanka Mareykanka. Intaad soo daawateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horumarnay caawa sida hordhaca warka waad kusoo maqasheen degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxa ay sameyneysaa kobac dhinacyo kala duwan taabanaya iyadoo halka ay gaareen mas'uuliyiinta ugu sareysa degmadaasi. Waxaa Feerfeer gaaray warbixintan inoogaga soo diyaariyay waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Ka tashiga horumarka degmada Feerfeer Soomaaliya wuxuu ahaa halkudhigga kulan xarunta degmada ay ku qaateen maamulka iyo odayaasha deegaanka kadib markii guddoomiyaha iyo duqa magaalada Feerfeer ay dib ugu laabteen degmada Feerfeer Soomaaliya, kuwaasi oo ka warbixiyey safarro ay ku tageen magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Soo dhaweyn iyo kala warqaadasho kadib waxaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta gudoomiye ku-xigeenka amniga, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda degmada.
Waxaa maanta la soo gaaray oo timaayadan looga maqnaay safar oo gobolka iyo meelo badan ah gudoomiyihii degmada Feerfeer iyo maayarkii maantana waa la soo gaaray, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya iyo maayarka degmada Feerfeer, anoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaan iyo maamulka qaybihiisii kale iyo intii bulshada ahayd ayaa maanta meeshaan kusoo dhaweynay.
Ayaamahan mas-uuliyiinta degmada, guddoomiyaha iyo maayarka oo safar ku maqnaa haddana soo gaaray ayaan ku soo dhaweynay halkan. Intaa dabadeed meeshan waxaa la yidhaha degmada Feerfeer Soomaaliya waa degmo horukac u socoto. Aniga oo ka mid ah odayaasha dhaqameedka, odayaal dhaqameedka degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan adduunka u sheegaynaa degmada inay hore u socoto na ay rabto kaabid iyo kaalmo xag dugsi, xag iskuul, xag caafimaad, xag biyo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nafta biyo, nolosha caano.
Wax waliba muhiimadeedu waxay yihiin nabadgelyo. Nabadgelyo markii la helaa wax waliba hagaagayaan. Ummadda waxaan macnaha fikradayda aan kula talinayaa inay gacmaha isqabsadaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble iyo gudoomiyaha degmada Mahad Beyle, waxaana ay si guud ay kaga hadleen horumarka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray degmada Feerfeer Soomaaliya.
Degmada ayaantan anagu ilaa dhowr beri aan ka maqnaynay. Waxyaabahan ku maqnaynayna waxaa ka mid ah horumarka degmada. Degmadan sidaan ogsoonahay waa degmo bilow ah. Ayadoo bilow ah haddana horumarka iyo waxyaabaha ay samaysay markaad aragtid waa wax mudan in maaragtahay Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Meeshu markay bilow tahay, ay degmadu bilow tahayna, waxay u baahan tahay qof kasta oo degmadan ka mid ah inuu ka shaqeeya sidii degmadan ay noqon lahayd meel oo horumarsan.
Waxaan rabnaa, sida uu maayarku igu horreeyey sheegay, wixii isxog waraysi hoose ah waa inoo dambeyn doonaan, maadaamaan muddo bil ku dhowaad aan maqnayn, waxyaaba badan oo ku maqnayn oo ka mid ah sidii degmadan loo horumarin lahaa, sidii degmadan ay uga mid noqon lahayd degmooyinka horumaray ee waaweyn ee gobolka uga mid noqon lahayd, si degmadani bulshadeedu ay u gaari lahaayeen horumarro qeybo kala duwan, ama dhanka ganacsiga ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka caafimaadka ha ahaato. Waxaasoo howlo ah oo aan ku maqnayn, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaan jawaabaheeda iyo maaragtahay arki doono iyago maaragtahay aada u qurux badan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle ayaa magacaabay guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa magacaabay xubnaha guddiga ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 15 xubnood oo dhammaantood ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed u magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo maamul goboleedka Hirshabelle. Guddigan ayaa ka shaqayn doono doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana guddigan ay la kulmi doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan, xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhammaantood ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho marka laga reebo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mahad Xasan oo ku sugan magaalada Jowhar. Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa uu qabtay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona doorashooyinka ay ka dhaceen magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Magacaabista xubnaha guddiga ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ay howlgalla ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladaasi ayaana ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga magaalada Jowhar oo ka mid ah goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa roobab xoogan ay ka da'ayeen saacadihii lasoo dhaafay sababeen in markaa ay go'aan qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Waxaa la arkayay iyada oo wadooyinka waaweyn ee Muqdisho ay buux dhaafiyeen biyo, waxaana booqasho uu kuurgelida ku gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Gudoomiyaha ayaa soo indhindheeyay goobaha ugu daran ee ay biyahani saameeyeen, iyadoo oo sidoo kalena ay markaa qeyb ka ahaayeen safarkiisa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Gudoomiye Cumar Filish ayaa intii uu kormeerka markaa ku guda jiray waxa uu la kulmay Amaba uu booqday goobaha ugu daran ee ay biyuhu saameeyeen, isaga oona maamulka gobolka Banaadir hore buu u sheegay in markaa la tacaali doonaan biyahani buux dhaafiyay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo welina roobabka ay yihiin kuwa markaasi da'aya islamarkaana ka da'aya magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa la faray in aysan hubka la geli karin magaalooyinka maamulkaasi Galmudug. Faahfaahinta warkan Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa inoo eegaya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Abuukar Xasan, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare uu ka mid yahay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Maxamed Muuse Kayse, ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen taliska ururka 13aad guddada 17aad ee kumaandoska Gorgor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu faray in aanan la ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan inuu fasax la'aan aado gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, isla markaana dembi ay tahay in ciidamada militariga Soomaaliya ay soo galaan bulshada dhexdooda. Si la mid ah hay'adaha ku shaqada leh amniga gudaha sida booliska iyo nabad sugidda ayaa iyaguna la faray awaamiirtaasi.
Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, milatariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Milatarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay. Hay'adaha amniga waa boliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqa ku leh oo lagula xisaabtama. Waxay qaban waayaan ay milatariga codsan karaan inay xoojiyaan. Inaad adigu dad xoojiso milatarigu ou hay'adaha amniga xoojiyana dalabay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad militariya oo iska hubaysan oo qoryahoodii wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yah, amni ma ah. Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii militariya oo magaalada gudaheeda lagu arko, cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi, asid caw ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Xataa taliyihiisana la sugi maayo. Maxaa jira? Dembiilo waaye. Askarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago, ou meel inta iska fadhiisto isaga qayilo, ou inta maandooriye balaayo ou cuno, inta maskaxdiisa doorsoonto ou xabada rido oo wuxuu rabo uu sameeyo, hal xabad hadduu rido waa la qabaha. Maxaa jira? Magaalada amnigeeda daday saaran tahay, dadaa u xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamaya, dowladda caadigan dowladda kalena ay kula xisaabtamaya.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadirna waxay dhaliil ka muujiyeen imtixaankii ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana natiijadeeda dhowaan la shaaciyey. Shukri Bareer Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhaliilo u jeediyeen wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe sanad dugsiyeedka 2021. War-saxaafadeed wadajir ah ayayna ka soo saareen dhaliishooda ay u jeediyeen wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. War saxaafadeed garnaqsiga natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2020 2021.
Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay daraasad ku sameeyeen iyagoo dhinac kasta ka eegaya natiijada fasalka 12aad oo la shaaciyey 22 bishii toddobaad 2021, taasoo ay ka muuqdeen dhaliilo u baahan in ay saxaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Labadii sano ee u dambeysay waxaa jiray dhaliilo ku aadan natiijooyinka imtixaanada shahaadada dugsiga sare, kuwaas oo si gaar ah wax loogu dhimeeyey dugsiyada iyo ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, iyada oo meel looga dhacay taariikhda dugsiyada gobolka ku leeyihiin barbaarinta iyo waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkoodaba. Dhaliilaha natiijada imtixaanka fasalka 12aad 2020 2021 waxaa ka mid ah isu dheelitir la'aanta ilaalinta iyo howlgudashada imtixaanka ee gobollada dalka. Habka imtixaan qaadista iyo dhowrista si weyn ayay ugu kala duwanaayeen gobolka Banaadir iyo gobollada kale, isla mar ahaantaana waxay saameyn ku yeelatay shaacinta imtixaanka. Jiritaan la'aan korjoogto ka madax bannaan howlwadeennada imtixaanka gacanta ku haysa waxay sababtay mugdi badan iyo kalsooni la'aan aan xad lahayn. Doorashada dugsiyada ugu wanaagsan natiijada imtixaanka oo aan ku qotomin halbeeg cadaalad ah. Shaacinta dugsiyo si cadaalad darro ah loogu tilmaamay kuwo liita, iyada oo aan si asluubaysnayn warbaahinta loogu baahiyey, laguna foolxumeeyey sumcadda dugsiyada gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka ururka dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxa xafiiska ururka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ambasador Maxamed Bombe Maxamed ayaana ka wada hadlay xaaladaha guud ee Hirshabelle iyo sidii ururka iskaashiga Islaamka usii dardargelin lahaa howlaha uu haatan uu ka wado dalka, gaar ahaan shaqooyinka uu ka hayo maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale kulanka ayaana looga hadlay fulinta mashaariicyo muhiim u ah bulshada oo isugu jira qodista ceelal biyoodyo, hirgelinta iskuullo waxbarasho iyo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen fatahaadaha webiga Shabeelle ee kusoo noqnoqday deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona kulamo kala duwan la qaadanaya xubno ka socda beesha caalamka. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay shirka madasha doorashooyinka ee qaranka, isagoona kulamo gooni goona intaasi kadib la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka furmay tababar loo qabanayay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa maanta tababar lagu furay saraakiil ciidan oo loo tababarayo sugidda amniga doorashooyinka. Saraakiisha oo ka tirsan ciidamada booliska Koonfur Galbeed ayaa munaasabada lagu furayay tababarka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tababarka ayaa waxaa saraakiisha lagu barayaa xaqiijinta amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, waxaana mas'uuliyiinta ka qaybgalaya tababarka ay saraakiisha tababarka qaadanaysa ay fareen inay si wanaagsan u qaataan. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in saraakiishan ay yihiin kuwii sugi lahaa amniga goobaha lagu qabanayo doorashooyinka, islamarkaana ay muhiim tahay inay si wanaagsan tababarka u qaataan.
Saraakiil iyo saraakiil higeeniyatin an qaadatan, taasoo muujiyaas inay ciidamada siinku dambooy an furi doontaan isan samanaaradan 50 ilika oo waliba waa meel raayusa hasiinkiigda samanaaradaysin wal ku bii doontaan.
Koonfur Galbeed may ku gohana ini si xasiloon oo amni eh andhiyada doorashada ku dhiyaas Koonfur Galbeed. Saas daraadiye si lanku guulaysada ballanqaadkii oo fuliyey ballan qaaday madaxweynaha, si lanku guulaysada ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, si in hergala doorasho xaqi xalaalan dhiyaas, Wasaaradda amniga iyadoo awaamiirtaas iyo go'aanadaas ku duulaas may bilowtay tababar oo macalimiin lan tababarow si on tababaran booliis oo ilaaliyow amniga doorashada.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal Specialist Hospital ayaa waxa uu gudaha Beledweyne ka fuliyey qalliin kaa oo lagu sameeyey bukaan in muddo ahba xanuun uu markaa hayay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warbixintan mar kale.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sameeyey qalliin casri ah, waxaana sameeyey dhakhtar cusub oo ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Bukaanka qalliinka lagu sameeyey ayaa waxa uu ka cabanayey neefta u adag iyo weliba indhaha oo xanuun uu ka dareemayey in muddo ah, balse hadda waxaa lagu guulaystay qalliin lagu sameeyey. Qalliinka guulaysta kadib waxaa ka warbixiyey nuuca qalliin oo ay sameeyeen bukaanka agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal Dr Maxamed Cabdi Dhoobe iyo dhakhtarka qalliinka sameeyey.
Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Sidii aan u shaacinay ama aan u sheegnay bulshada, waxaan bilownay campaign ama dhakhtar ku takhasusay xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha ayaa wuxuu soo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waxaa maalmahanba socday weysitada iyo qaliinka xanuunada la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha bukaanada ka cabanaya. Alxamdulilah, shalay waxaa noo imaaday isbitaalka, nagu soo booqday bukaan qabo ama ay ku yaalaan burooyin sanka. Waxaan u sameynay baaritaan. Wuxuu la kulmay dhakhtarka cunaha iyo sanka iyo dhagaha, wuxuu u sameeyey baaritaan. Waxaa la ogaanay inuu qabo nooc infectionka kamida oo la yidhaahdo fungal sinusitis. Waxaa jira godad ku yaalo sanka qaybtiisa dambe iyo indhaha. Godadkaas ayaa waxaa ku dhacay infection oo weliba nooca fungalka loo yaqaano ah. Kuwaasaa waxay sababeen buro inay kasoo baxdo qaybta dambe ee indhaha, taasoo sababaysay in isha bidax ay banaanka usoo baxdo ama ay soo riixdo. Waxaana gadaal ka bushgarayn ama soo riixaya burada gadaal ugu tiile, taasoo waxyeeleysay ama cadaadis ku haysay neerfaha mas'uulka ka ah aragga. Kadib markuu dhakhtarka bukaanka arkay, wuxuu ogaaday inuu bukaankan u baahan yahay qaliin. Bukaankii waxaa u bandhigay in qaliin la geliyo, saarada la geliyo. Alxamdulilah, waxaa u socday qaliinkiisa 3 saacadood. Bukaanka wuxuu ka cabanayay in uu ishaas ay soo riixan tahay, ay soo buuran tahay, kor usoo baxayso. Waxaa kaloo ka cabanayay in aragga uu daciif ka yahay. Sidoo kale waxaa ka xirnay labada san ayaa ka xiray, duleelka sananka ayaa ka xirnay. Bukaanka si fiican hawo uma qaadan karin, si fiican xuma ura karin, araggiisana laba laba ayaa ku jirta oo si fiican xuma arkaynin. Alxamdulilah, bukaankii saaradan gelinay, waxaan sameynay qaliin qaatay 3 saacadood. Waxaan kasoo bixinay burooyin ku yiilay qaybta dambe ee indhaha, kuwaasoo isha kor usoo bixinayay oo neerfaha indhahana waxyeeleeyay, ishana markasta araggeeda daciif ka dhigay oo dhib weyn ku hayay. Alxamdulilah, qaliinkii wuxuu ku dhammaaday si nabad ah. Bukaankii saalada ayuu kasoo baxay isagoo nabad qabo, alxamdulilah. Markuu bukaanka saalada kasoo baxay kadib, suu adinka idinka sheekeeyey ama uu idinla wadaagay, bukaanka hadda dhammaan calaamadihii uu ka cabanayay way dhammaadeen, alxamdulilah. Ilaah ayaa ku mahadsan. Si fiican uu bukaanka wax u arka, si fiican uu hawada u qaadan karaa, si fiican uu xaaladiisa ay ugu soo noqotay si caadi ah. Burooyin fara badan oo ku yiila qaybtaas gadaale ayaa kasoo bixinay annagoo adeegsanayno endoscopic ama laserka loo isticmaalo burooyinka meelaha fogfog ku yaalo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaana waafajiyey.
Patient, male patient Osman Ahmed Abdullah. He came yesterday to our outpatient clinic complaining bilateral continuous progressive nasal obstruction and intermittent offensive nasal discharge. By clinical examination, we diagnose the patient as allergic, bilateral allergic fungal sinusitis. Also, the patient was complaining plus nasal obstruction, left eye protrusion and blurred vision and mild diplopia. By clinical examination and the history, we diagnose the patient to be allergic fungal sinusitis, which is complaining complicated by vision affection.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay Cismaan Axmed oo ah bukaanka xanuunsanayay, waxaana uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib qalliinkii lagu sameeyey iyo ka hor xaaladdu siday ahayd.
Bismillaah, waa aniga Cismaan Axmed ah. Oo xanuunka waxaa waaye aas ahay sanka burada ilaa neerfaha sanka, labada san ay cubaraayeen, way isharaayeen ilaa isha bidaxda, sanka bidaxda ay la qabtay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa lii qalliin laygu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana caafimaad fiicanaan helay. Alxamdulilah, isbitaalkaas waa u mahadceliyaa.
Mid ka mid a ehelada bukaanka qalliinka lagu sameeyey ayaa ka mahad celiyey sida ugu adeegeen maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Doctoorka iyo dhammaan shaqaalaheena waa mahadcelinaynaa. Dee alxamdulilah, ilaa mahad iska dadkeena jaahiliin markaas iska yihiin, inkastoo xooga caafimaadka iska duruufadaas dadka iska wada yar yihiin, xooga maxaad moodaa caafimaadka iyadoo in yar u jirta doctoorada ama sudhow yahay ama haddayna isbitaalka in badan dhagaha laga wada qabo in la wada imaadayn, xooga jaahilnimaa ka jirta dadkeen. Marka ayagu hadda iska wada maqlaaya in badan ay iska wada imaadayn, nin reer baadiye, nin hadda magaalada joogo. Ninka walaalkay hadda shalay markii la keenayay iyo hadda alxamdulilah waa wax aad u kala badan waay. Shalay markaan keenayn iyo hadda waa kala dhiifan tahay, farxad iyo maxay kala tahay iyo murugay kala tahay. Shalay markaan keenayn kurbaana fuushi, hadda ilaa maanta waa kala fojugnaas, waa kala badan tahay. Marka alxamdulilah, dadkeena midka koreeya, midka magaalada joogo, maxaan ku baaqayaa dictoorkeena lagu soo xiriiro, isbitaalkeena Hilaal lagu soo xiriiro.
Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo daawateen, markana dibadda aynu dul tagaynaa. Turkiga ayaa si carale kaga jawaabay hadalka soo yeeray xukuumadda Washington. Ankara ayaa ka carootay qorshe Mareykanku uu ku doonayay in dalal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin u sameeyo kumanaan Afghaanistaaniyiin ah oo halis ugu jira in Taalibaan ay markaa u beegsato amaba u adeegsato xiriir ay la leedahay dalka Mareykanka awgeed. Waxyar ka Ankara ayaa ka carootay qorshe Mareykanka uu ku doonayo in dalal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin u sameeyo kumanaan Afghaanistaaniyiin ah halisna ugu jira in Taalibaan ay u beegsato maba u beegsato xiriirka ay la leedahay Mareykanka dartii. Wax ka yar bil ka hor inta aanu Mareykanka soo gabagabeynin dagaalka muddada dheer ee dalkaasi ayaa waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa ay Isniintii ku dhawaaqday barnaamij ee markaa qaadasho qaxooti oo lagu talagalay dadka u dhashay Afghaanistaaniyiinta. Barnaamijkani ayaa caawinaya turjumaanada la shaqeynayay ciidamada Mareykanka ee Afghaanistaaniyiinta ku lugta lahaa mashruuca uu maalgeliyay Mareykanka iyo kuwa la shaqeynayay ururada aanan dowliga ahayn iyo sidoo kale warbaahinta Mareykanka. Waxa uu barnaamijka qeexayaa in dalalka la dejinayo dal saddexaad oo gobolka ku yaala muddo sanad ah ilaa laga diyaarinayo warqadaha sharciga ee ay ku tagayaan Mareykanka. Hase haatee Turkiga ayaa hadda waxa ay ku nool yihiin 4 milyan oo qaxooti, badankood waa Siiriyaan, sida ay markaasi sheegtay wadanka Turkiga. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Turkiga ku sheegtay mid ka mid ah dalalka ay suuragal tahay in dib u dejinta lagu sameeyo, iyada oo sidoo kale qeexday Bakistan inay qayb ka noqon karto. Hase haatee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in qorshaha Mareykanka uu markaa hogaamin karo xasarad markaasi muhaajiriin oo weyn oo ka dhacda gobolka. Halkan waxaan kusoo gabagabeyneynaa caawo warkii caalamka Hiiraanweyn. Diyaarinta iyo sidoo kale farsamada waa Maxamed Ibraahim Axmed, waxaa idinla socodsiinaya Isnaa Axmed. Dibadin kaga kulmi doono warkan kiis xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.